Facebook xataa waa laiga ogyahay oo qisadayda waa ka sheekeeyo. Muddo hadda dadka ku cusub ma ahan, horaan u sheekeeyey, muddo badanaan ka sheekeynay.
Waxaa ii sheegtay in lagugu qasbay inaad diinta ka baxdo oo diimo kale aa qaadato. Yaa kugu sameynaya waxyaabahaas?
Waxaa igu sameynaya.
Tani waa qisada shiikh dadka in badan soo baraarujinayay, tafsiirka Qur-aankana u akhrin jiray, laakiin muddo badan uu qaaradda Yurub ku noolaa oo 30 sano ah, maanta xaaladiisu ay marayso hallay caawiyo, waxa uuna u baahan yahay in la garab istaago. Shaqooyinkii ayaa laga joojiyey, waa la xabsi guriyeeyey. Waxaa u sii dheer ninkaas culimada ah in uu xanuunsanayo. Waxauna sheegay in laga codsaday diinta Islaamkaba inuu ka baxo iyo weliba in uu sameeyo dhaqamo diinta aan ku wanaagsanayn oo xitaa akhlaaqiyan aan wacnayn, taas oo dhaxal siisa shaqooyin fara badan inuu waayo. Maxay tahay caqabadda ninkan wadankuu ku sugan yahay iyo qaabka loo weeraray? Xogo badan oo ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Malaa'igtii markaan arkay oo weyneed, mar walba waa ii timaada, ma arkaysaa, hooyaday siday ii dhashay aniga korkayga lama taaban. Dhinacaas Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa waaye, ma arkaysaa, waa mucjizaad oo Rabbi uu keenay.
Maxaa kala jeedaa?
Dhalinyaradii waa isgalaan, adduunyada sidee u socoto uma socdo, dhinac kalea Ilaahay ii wade. Markase waa biqudratuljabbaar, waxaana iga weyn waay.
Maxaa ugala jeedaa?
Waxyaataana iga weyn waay.
Maxaa ugala jeedaa hooyadaysa ii dhashay korkayga lama taaban? Maxaad kala jeedaa? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Maanta barnaamijka waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii Dhibanaha Qarsoon. Waxaynu kusoo qaadanaynaa shiikh Soomaaliyeed oo caan ah oo aad taqaanaan oo social mediaha aada looga yaqaano, laakiin dhibano qarsoon ah oo u baahan xogtiisa banaanka in la keeno, la dulmiyey, la duleeyey, islamarkaana noloshiisu ay xun tahay, xaalad caafimaad darana ay ugu sii darsoontay. Xaaladda shiiqani uu ku sugan yahay haddii aad dhaga leedahay ama damiir aad leedahay way ku xanuujin doontaa, balse aan fursad siiyo oo isaga aynu soo dhaweyno. Soo dhawow. Marka hore dadka isku sheeg magacaaga iyo xaaladda aad ku sugan tahay.
Magacaygaas maxaa la yidhahdaa Saalax Sheekh, waxaan deganahay magaalada Holland.
Saalax Sheekh, Sheekh Saalax, soo dhawow. Waxaa ii sheegtay duruufo fara badan inaad martay tan iyo bilihii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba noloshaada. Marka hore dadka isku sharax, qof noocee ayaa tahay?
Aniga waxaan ahay nin, ma arkaysa, maasha Allah, wadaad ah, ma arkaysa, ahlu diin ah, ahlu dikri ah, ahlu tasbiix ah, ma arkaysa, howl kaloon qabtaa male. Waddankan waxaan deganaa 30 sanaan deganaa. Dhinac walba, albaab walba waa layga xiray, ma shaqeeyo, gacanteedu waa madowdahay, dadkana waa yaqaanaan oo Ramadaantii liwajhillaahi ayaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ma arkaysa, Facebooka aan aga akrin jiray bishii Ramadaan intay ka dhammaanaysay. Muddo badanna wax waa akrinayo, ma arkaysaa, wacyigelinta ayaan ku jiray, wacdi iyo dikri, masaajidada waa wareegaa liwajhillaahi, maadaama Qur-aanka iyo tafsiirka aniga aan aqiina. Hadda maanta waxaa waaye dhibka wuxuu ka yimid, ma arkaysaaye, maqaarkaygii ayaa daatay, jirkayga jildigii oo dhan waxaa helay, ma arkaysaaye, qofka doctoorka wuxuu yiri waa fikirtay, waa fikirtay, skin problem ku hayo uu yiri, ma aqaano, vitamin D-daadii hoose u dhacday. Waa la ibaaray, waa la ifiiriyey caafimaadka isbitaal halkaasaa la igeeyey, dhiiggiyaa la baaray, waxaa la yidhi vitamin D-daada hoos ayay u dhacday, dhulkay timidaa la yidhi. Wax vitamin D waa haysatid male, waa in dhul qoraxle aad tagtaa oo markaysa qoraxdeeda aada u sareyso, 35 ilaa iyo 40 digrii ah. Marka aniga maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan salaadiisa aan wadano oon soonkiisa aan tukanay oo ma arkaysaa, intaas waa nicma Ilaahay keenay. Marka jirooyinkaasaa iska jiro, dhibaato fara badana iska jirto, ma arkaysaa. Walaalayaal, waxaan doonayay Ramadaankii aniga dadka wax ma weydiisan, dadka wax ma weydiisto, ma arkaysaa, dadka bini aadamka igiyaa iska dhibaataysan, qof walba hortiisa iska haysaa. Marka waxaan rabay liwajhillaahi aniga in lay saacido, ma arkaysaa, fii sabiilillaahi lay saacido, ma arkaysaa, si aan, ma arkaysaa, hal mar un, ma arkaysaa, walaalahey aan ka codsaday Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan, dunida ay ka joogaan.
Waxaa ii sheegtay In muddo badan aad ku sugnayd dalkaasi Holland, muddada intaasi la eg maxaa kuu diiday inaad shaqaysato oo wax qabsato? Dadku waxay isweydiinayaan taas.
Waxaa ii diiday horaan, ma arkaysaa, Facebooka aga sharaxay, ma arkaysaa, nin waxaan ahay ahludiin ah aniga, ma arkaysaa, aniga yaraanteedii ilaa ay hadeerta, subxaana Allah, ma arkaysaa, webiga la yidhaahdo Doolow anigoo joogo ayaan waxaan arkay, ma arkaysaa, 10 jirkeygii webiga geeskiisa anigoo taagan ayaan waxaan arkay malaa'ig weyn, xaggana nin Amxaar taagan yahay. Aniga reer Doolow ahay, Doolow aan ku dhashay, Xamarna waa ku barbaaray. Marka malaa'igtii markaan arkay oo weyneed, mar walba waa ii timaada, ma arkaysaa, hooyaday siday ii dhashay aniga korkeyga lama taaban. Dhinacaas Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa waaye, ma arkaysaa, waa mucjizaad oo Rabbi uu keenay.
Maxaa kala jeedaa?
Dadkii dhalinyaradii waa isgalaan, adduunyada sidee u socoto uma socdo, dhinac kalea Ilaahay ii wade. Markase waa biqudrat ljabbaar, waxaana iga weyn waay, waa xayaato ani iga weyn waay.
Maxaa ugala jeedaa? Maxaa ugala jeedaa hooyadaysa ii dhashay korkayga lama taaban? Maxaad kala jeedaa?
May, waxaan kala jeedaa, markasta, dadka dhibaatooyinkii wax xun galay ee meelaha marmaray iyo miihi.
Haye, waxaa ii sheegtay in diintaada daraaddeed lagugu colaadiyey oo aad shaqo ku weyday oo aad nolol ku weyday. Yaa kugu colaadiyey? Maxaase lagaa rabay markii lagu colaadinayay?
Waxaa laigu colaadiyey meel baan hadda ka hor ka shaqeeyey, shirkad weynaan ka shaqeeyey oo lacag fiican leh. Shirkadiisaan u shaqeynaya waxaa lay keenay nin laba dhaga dhaga wato ayaa meesha shaqada laygu keenay. Ninkaana kula shaqeynaa layiri, waayahaan eri. Maalinka marka shaqadii aan dhameynay oo gurigii la kala aaday, markii la gaaray weekendigii, sabtidii markii la gaaray iyo axaddi, sabtiga isagoo socda, waagaas xaasaan lahaa, hadda melihi, isagoo socdaa ninkii gurigii soo qaraacay, len adreeskii wixii dhan wuu haystay. Qalalow qoftii haweenteeda ka furtay, aawo ninkaanaan rabnaa inaan isla wareegno, meelaha isla marno, saa ma arkaysaa, isla soconno, saaxiibkayga waaye, aan wada soconno. Markaasay tiri, ninaan banaan kuu taagan caddaan ah. Haddaan banaanka ugu tagaan iri, wani xaasaan leeyahay, maxaa inta iigu timid? Waxaa isoo duruuray ninka shaqada ninkaas u tago, raac. Marka inaadanu si xuna lay galay, ma arkaysaa, diintii ayaa layga weeraray, dhinac walbaa laga weeraray. Waagaas wixii ka dambeeyey waxaa lay qoray waxaa la yidhaahdo, ma arkaysaa, ma shaqayn karti, islaaq shaqoo dhanba ma geli kartid, agagaarkeeda ma tegi kartid. Islaaq waxaa la dhaho waxaa waa nin xunaa tahay waa. Marka anigana xumaantani xaggayga maani, xag Rabbi ay ka socotaa. Aniga ma arkaysa wixii ka dambeeyey wejigayga dhulkaasaa saara, salaad habeen, duhur, maqrib, cesho, ma arkaysa, saq dhexe, nin ahlu dikriyaan iska noqday. Marka dhinacani dhinacan waa isla mari waaye. Waagii Sacuudiga aan joogay waa shaqaysanaya, aad iyo aad ay u wanaagsaneed nolosheedoo dhanba, qurbay ku dhammaatay.
Maxay kuu soo jeediyeen marka oo diintaada ku saabsanayd? Maxay ka rabaan diintaada?
Waxay yidhaahdeen, ma arkaysaa, nin dadka la socon kara maba tihidba, dadka maba la socon kartid, si ma arkaysaa dadkan siday ugu dhaqmayaan inaa u dhaqantid waay.
Haye.
Markaan fiirin aakhiriya adduunyo kala badan, aniga banaankaasaan ba iska maray. Marka insha Allahu intaan tegaayo, ma arkaysa, waxaan weynayo malaqadadeeda, quraacdeeda, cashadeeda. Nin cilmi lahaan ahay, nin ma arkaysaa 114-ka Qur'aanka tafsiirayaan ahay, ma arkaysaa, dadkaygan ku dhex noolaa. Facebook xataa waa layga ogyahay oo qisadeyda waa ka sheekeeyo. Muddo hadda dadka ku cusub ma ahan, horaan u sheekeeyey, muddo badanaan ka sheekeynay.
Waxaa ii sheegtay in lagugu qasbay inaad diinta ka baxdo oo diimo kale aad qaadato. Yaa kugu sameynaya waxyaabahaas?
Waxaa igu sameynaya dadkii aan la shaqaynayay. Waa fahmay in diintan markasta aan haysto waa adag tahay, ee iska dhaafay yidhaahdeen, lacagaan ku siinayna, wax walbaa lagu siinaa, weli dhinac walba wax walba waa lagu sameynaa la yidhi. Anigana nin dhinacaas ka soo jeeda miihi. Marka sidaasaa dhul iga dume oo meel cidla lay dhigay oo farahayga loo madoobay, cid ila hadashaa ama cid waxay weydiisaa ma jirto.
Hadda noloshaadu waa sidee marka?
Marka nolosheeda alxamdulilah, shukrulah, hadda aniga waa noolahay, meelaan deganahay. Laakiin waxa waaye wixii la yidhaahdo, ma arkaysaa, nin 30 sano waddan qurba ah jooga oo intuu baxo maanta uuna magaaladan kugu dhegan aanan tegi karin, waa dhibaato waay. Marka dhibaatadaas ay haysato aad u weyn. Aniga marka walaalahay Soomaaliya inaan qurbeeyo ayaan ka xishooday, waayo waxaa la leeyahay nin 30 sano xaggaas jooga isagaaba xoola haysto, isagaa kan haysto. Waa iska aamuso, xishood la ajliis, waa iska aamusnaa.
Hadda maanta waa xanuunsana. Facebookaan ku tusay maqaarkayga dhulka daadanayo dhulka. Waxaa la yidhi, ma arkaysaa, waxaa kugu yaraa la yidhi, ma arkaysaa, vitamin D-daada laaq ah, waa in, ma arkaysaa, qorax aad raadsataa, waa inaa xagga aadaa. Anigaa nin bixi karo, tallaabo qaadi kara ma ihi.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed marka muddo ay la soo xiriireysay, maxaad ka codsan lahayd dunida ku dhaqan ee muslimiinta ay ku daawanayaan?
Walaalahey, waxaan ka codsanayaa liwajillaahi inay ii saacidaan. Awal mara waay aan wax idin weydiisto. Ma arkaysaa, dhib weyn baa jiro, Ilaahayna waa daalacanaya. Wallahu yashhadu min alkaadibiin. Ilaahay waa u jeedaa kuwa beenta sheegayo ama waxaynan qabin aynan, ma arkaysaa, dadka muslimiinta hortooda ka dhahayo. Wallahu yashhadu min alkaadibiin. Ma fahmaysaa?
Haya.
Marka ilaahay wuxuu yidhi: "Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim alladii jacala lakum min ashajarati alakdari naaran faida antum minhu tuuqiduun awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walarda biqaadir calaa an yukhliqa mithlahum balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim inama amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun fasubxaana aladii biyadihi lmalakuutu kulli shayin wailayhi turjacuun. Marka Ilaahay ayaa gacantiisa weyntahay, isagaa la baryaa oo wax la weydiiyaa, baryadiisana aan haboon. Marka aniga walaalahay, haddii maanta qofkii muslim oo wax ii heli karo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu dhahay, Ilaahay ma arkaysaay, muraadkiisa Allaha sahlo iyo muraadulmuslimiin. Hadduu xanuunsan yahay caafimaad Allaha siiyo, ninkii muraad leh muraadkiisa Allaha sahlo. Wax kaloon dhahayo ma jirto. Maanta inaan walaalahay kalifa ma rabin, inaan dhiba ma rabin. Dhibkaas ayaa yimid oo 30 sano aan qarsanay, 30 sano qof wax ma weydiin.
Yaa kula nool oo
Haddana inaan wax weydiin rabiyo, ma arkaysa, xaaladii ay iga sara martay oo iga kor martay.
Yaa kula Ma shiikhay, dhib ma lahan, Allah ku caafiyo, waa kuu soo wada duceyneynaa, waana kula xanuunsanaynaa. Yaa kula nool oo guriga kugula sugan oo ku caawiyo maadaama aad xanuunsan tahay?
Marka aniga waxa xanuunkeyga waxa waaye maqaarka ha daadanaya, dhulka ku daadanaya, waa iska meertaa, waa ma arkaysaaye, waxaa iska marsadaa saliidaasaan marsadaa. Wuxuu u baahan yahay la yidhi qorax inaa aadid, ma arkaysaa, muddo badan xaggaas aa soo joogtid, vitamin D-gaasaa eber ahaa la yidhi. Marka wiil wadaad ahaa marmar ii yimaado oo gurigaan iyo waxaan igana nadiifiyo oo deriskayga wuxuu ii jiraa, ma arkaysaaye, meel 2 saacadood loo soconayo, wax Soomaaliya oo ii dhow ma leh.
Lambarka lagaala soo xidhiiraayo ee aada leedahay, Soomaalidu waa hadday jaalid ahaan kugu imaan lahaayeen iyo haddii ay muslimnimo kugu caawi lahaayeen, bal lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye 00
Haya.
31
Haya.
6
Haya.
1 6 1 3
Haya. Haya.
9 9 9
Haya.
8 4
Haya.
2 8.
Waa mahadsan tahay, lambarkaasaa lagaala soo xiriiri doonaa insha Allah. Qaybtan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo oo taariikhda shiiqan aynu kusoo qaadanay. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.